Ereyga naaya micnihiisa muxuu yahay?
Naayaa, naayaa, haddaa gabadh haddaa tiraahdo hadda naayaa hay dhihina ku dhehe.
Maxaa laga wadaa marka naaya?
Naayaa hindidina waa ku faanaan. Naayaa caay waa umaleeyaaniyo. Naayaa waa kaa indhay kala gediyo saafiir.
Way diidan tahay.
Caay waay, haa, naayaa.
Naaye macnihiisu waxa weeye wuxuu caddaynaya inay gabarh tahay. Iminka ninka sawaariye lama yidhaahdo, naagtana waxaa la odhanayaa naaye.
Naaya way diidaane.
Dee inay diidaan maaha, wuxuu caddaynaya inay gabarh tahay oo dhidig tahay buu caddaynaya.
Naayaa naagaa leeldhaamaan.
Naagaha marka way diidaan, maxay u diidaan?
Sababtoo nin ayaa ninkeeda eegan inuu dhaa ma jeclo.
Oo marka ereyga erey xun miyaa? Micnihiisa ma sheegi kartaa?
Erey xun waaye. Naagta ninaa qabin ma dhihi karo naayaa.
Naayaa isminis waxaa waaye qofka markuu gurigiisa joogo weli aan xaas naqan.
Aan xaas noqon maxaa la?
Naayaa qof gurigiisa weli joogo aanan biyo naqan calaashaan.
Gabdhaha maxay u diidaan marka naaya?
Isminis liiditaan leh waa oo la liidaayo weli waa yartaa camaliid.
Ereyga naayaa asalkiisa intuu ka imaaday? Gabdhaha Soomaaliyeed badankooda haddii aad dhahdo naayaa, waxay ku leeyihiin naaya hay dhihin, naarta ku dhacee. Naayaa marka ay dhehayso adimaa i naageystay. Haddaba ereyga naayaa asalkiisa muxuu yahay? Ereyga naayaa asalkiisa wuxuu ka imaaday Faransiis. Faransiiska ereygan wuxuu uu leeyahay laba micno, Carabtana wuxuu uu leeyahay laba micno, Hindidana wuxuu uu leeyahay hal micno, Soomaalidana wuxuu uu leeyahay laba micno. Haddaba ereygan Faransiiska maxay ku micneeyeen? Micnaha koowaad waa gabadha codka macaan leh ama gabadha codka qurxoon leh ayaa waxay ku magacaabaan naaya. Sidoo kale Faransiiska ereygan waxay ku magacaabaan qalabka muusikada. Carabtana ereygan wuxuu leeyahay laba micno. Micnaha koowaad oo ay ku micneeyaan naaya waxaa weeyaan bintu dhabi, xayawaanka eelada la dhahaayo gabadhiisa ayaa waxay dhahaan naaya. Micnaha labaad oo ay ku micneeyaan waxaa weeyaan qalabka muusikada. Faransiiska iyo Carabta waxay isku waafaqeen hal micno, micnaha kaleetana way ku kala duwan yihiin. Haddaba waxaa jira gabar fanaanad ah oo u dhalatay Lubnaan, waxaana la dhahaa Naaya. Haddaba Hindida ereyga naaya maxay ku micneeyaan? Waxay ku micneeyaan gabadha hogaamiyada ah ama gabadha madaxda ah ayaa waxay ku magacaabaan naaya. Ugu dambeyntii ereygan Soomaalidu waxay ku micneeyaan laba micno. Micnaha koowaad, gabadha markay guriga joogto hooyadeeda waxay dhaheen naaya alaabtaas dhaq, naaya waxaas sameey. Haddaba hooyada waxay ka wadaa gabar yahay ama yarey. Laakiin gabadha markay banaanka joogto dadku waxay dhahaan naaya waxaas sameey, naaya waxaasa samaynin. Waxayna u micneeyaan inay tahay naag yahay. Siday ayagu u fasirteen waaya. Haddaba Faransiiska, Carabta, Hindida iyo Soomaalida ayaa saxan? Waxaa saxan Faransiiska, sababtoo ah ereyga asalkiisa wuxuu ka imaaday Faransa. Haddii aad u fasirto ereygan wanaag waa wanaag, haddii aad u fasirto xumaanna waa xumaan, sababtoo ah ereygan laba micno uu leeyahay Faransiiska: qalabka muusikada iyo gabadha codka macaan leh. Waxaan u malaynayaa gabdhihii diidi jiray naaya inay fahmeen ereygan micnihiisa oo hadda kadibna aysan diidi doonin. Muuqaalka noo share gareeya, YouTube-kan subscribe noo saara. Naaya, mahadsanid.